Magaalada Kismaayona waxaa maanta ka qabsoomay bandhigga bugaagta oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan. Wariyahayaga Maxamuud Aadan Warsame ayaa warkani Kismaayo ka soo laliyey.
Waa markii labaad oo bandhiga buugaagta lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Boqolaal ka mid ah bulshada magaalada ayaa halkani usoo doontay iibsiga buugaag aad qiimahooda loo dhimay. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay madasha akhriska iyo qoraalka ee Maankulan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka hore arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Suugaanyahan ka kala yimid gobollada dalka iyo dibaddiisa ayaa hal abuurkooda ku soo bandhigay madasha. Guddoomiyaha madasha Maankulan, Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed, oo furitaanka carwada bugaagta hadal ka jeediyey ayaa sheegay.
Qoraayaashu waxay kor u dhaafayaan muddada 3da beri ee bandhiga soconaya ka qaybgelaya 20 qoraa. Waxaa macno gooni ah samaynaya in lix ka mid ah qoraayaashaas 20ka kor u dhaafaya ay yihiin da'yar reer Kismaayo ah. Sidaa daraaddeed, sanadkii hore reer Kismaayo waxay ahaayeen ka qaybgalayaal oo keliya iyo martigeliyaal, laakiin sanadkan waa martigeliyaal, ka qaybgalayaal, hal abuur soo bandhigayaal iyo qoraalkii ay qoreen iyo buugaagtii inay soo bandhigaan.
Wasiirka waxbarashada dowladda Jubbaland, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa qabanqaabiyaasha ku bogaadiyey bandhiga bugaagta Kismaayo.
Buugaagtana aan haddii Ilaahayba qaadanno siduu sanad kasta inoogu soo noqdo. Isku imaashadan iyo xooggan halkan iskugu imaanay iyo cilmigaan halkan ka dhegaysanayno iyo abwaaniinta meelaha kale nooga imaatay ilaa iyo Sool miya, way mahadsan yihiin. Intaas innaga horumar bay inoo tahay. Dowladnimaaba lagu helaaba sidan, waaba dowladnimadaba inaan holkan iskugu imaanno, barnaamij horumarin aan ka shaqayno waa horumar. Horumarkaas sida hadhow laynoogu soo xiiso. Horta buugaagtan annagana waa ku talagelaynaa ka wasaarad ahaan innaga Soomaaliya ee ruux walba dee hal buug ama laba buug ha iska qaato.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Faarax Juuxa, oo ku soo bandhigay buug uu qoray 10 sano ka hor oo ugu magacdaray Qab iyo Quursi. Bandhiga
Aad dareen u wanaagsan weeye. Anigu waxaan kaga soo qayb galay buug la yidhahdo Qab iyo Quursi. Maaha buug aan qoray. Dad baa moodaya 3dii bilood aan siyaasadda moogaa inaan buug ka gaarsiin intaan qol soo xirtay. Maya. Buuggan waxaan qoray 10 sano ka hor baa la daabacay. Waxa uu ku saabsan yahay bilowgii 80aadkii iyo bilowgii hore ee 90aadkii ilaa 94tii buu sawir ka bixinayaa Soomaalida. Buug novel ah weeye. Wuxuu ka hadlayaa sida burburka qaran u saameeyo qof ka mida dadkaas. Haddii qaran dumo oo burburo, siyaalo badan buu dadka u saameeyaa. Maalin hal qof oo ka mida bulshada ah oo u taagan isagu ama muraayad u ah inta kale ee bulshada ah, sida uu burburkaasi u saameeyey.
Bugaagta oo maalintii koowaad ku bilowday marti iyo maad ayaa si rasmi ah waxaa daaha uga rogay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Xafladdan waa xaflad qiimo badan. Hadduusan qoraal jirin waa mugdi weeye waxa lagu socdo. Sidaad aragteen, kitaabka madxafka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xilligii diinta kusoo degtay waa tegey. Asxaabihii rag baa isxilqaama oo kitaabka madxafka reeboo qoray. Ilaa maanta diinteenna waxaanu u haysanno oo noo suurtogeliyey in jiil walba uu dhaxlo waa qoraalka weeye. Marka qoraalka qiimo weyn buu leeyahay. Haddii aan la helin rag iyo gabdho wax qoro oo taariikh reebo, ummaddaas jiritaankeeda ma jirayso, mana sii socon karto. 23 inaan idhaahdo Kismaayo Book Fair ama soo bandhigidda qoraallada Kismaayo madasha way noo furan tahay.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.